Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortanna aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah warbaahinta Catalonia oo si adag u weerartay xidiga Ronaldinho kadib markii Messi uu sheegay inuusan ahayn kan ugu fiican taariikhda. Ninkii Messi taabta, reer Cataloniana waa uu taabtay. Ninka weerar ba-an baa lagu qaaday, islamarkaana waxaa leeyahay Ronaldinho ninka khaa'in buu noqday. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Arsenal oo la tilmaamayo in markan ay isu ahaanayaan xidigahooda, islamarkaana heshiis isdhaafsi ay geli doonaan bisha January, islamarkaana Real waxay diyaar u tahay in amaah ay ku dirto xidigeeda Jovic, halka Gunners Arsenalna Aubameyang ay doonayso koox ay ku khaarijiso maadaama isagu uu diiday heshiis cusub inuu saxiixo. Yaabkuse wuxuu ka yimid markii la yidhi dadka ku nool magaalada Barcelona oo doonaya in xoog ay ku galaan garoonka Camp Nou markay dhacayso ciyaarta Clasico. Afhayeenka booliska ee gobolka Catalonia ayaa ka hadlay arrintaasi. Wax badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Lampardna xidigihii maalmihii ugu dambeeyay loo saadaalinayay Blues Chelsea, Chilwell, Zaha iyo weliba Aki, maxaa ka jira in adiga kubadda cagta ee Blues ay qaadan doonto? Si cad ayuu uga hadlayaa. Iyo weliba ninkii Arthur Melo ahaa ma aha xidig fiican, waa la ogaaday. Kama hadlayo tayadiisa, daawade ha degdegin. Ninku waxaa la ogaaday inuu yahay midaan tababarka si joogto u nidaamin, islamarkaana laablaabkii lagu yaqiinay Cusmaan Dembele ayuu Arthurna la soo baxay. Mar kale ayaa laga saaray shaxdii kooxda kubadda cagta Blaugrana. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna waxa uu isagu ka hadlayaa Minamino iyo weliba keenistiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba heshiiska iyo halka uu marayo. Muxuuse ka yidhi Griezmann? Wuxuu dib ugu laabanayaa gurigiisa, waa halkii uu kusoo barbaaray, waa hoygiisii wax uu ku noqday, waa halka uu ku noqday waxa uu maanta yahay. Real Sociedad ayuu mar kale wajihi doonaa. L'Équipena waxay ku waramaysaa Olivier Giroud in heshiis ay la gaartay naadiga kubadda cagta Inter Milan, iyaduna waan idiin haynaa oo aad ku daawan doontaan barnaamijkeena. Ka bixitaanka Britain Midowda Yurubna wuxuu sabab u noqon doonaa Bale inuu soo caga dhigto garoonka Old Trafford, sidaasina jariirada The Sun ee wadanka Britain ayaa ku waramaysa. Iyo weliba Milner oo heshiis dheer qalinka ugu dugay kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo kulamo xiiso badan. Maalintu maalmaha way ka duwan tahayo. Liverpool tii ugu xooga weyneed Britain, waa boqorada Yurub, waa faraska Premier League. Sidee maya ku dhihi kartaa iyadoo fallaar oo kale u fakatay, maadaama 14 dhibcood horyaalku ay ku hogaaminayso? Liverpool oo ciyaari doonta Chelsea ha ka reebin, Barcelonana iyaduna waxay udbaheeda u qaadatay Anoeta Stadium. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray, meel kastoo aad joogtaan subax wanaagsan. Waxaan xasuusinaya inaad booqataan shabakada ciyaaraha ee Laacib TV Tube oo ah bar YouTube-ka, islamarkaana diyaar uu ku yahay wararka isboortiga iyo weliba falanqeymo iyo waxyaabo kale oo xiiso badan oo caalamka kubadda cagta quseeya. Wariyaha caanka ee Cusmaan Xasan Cali Fantastic oo halkaasi isaguna waxyaabo badan oo isboortiga idinkugu soo gudbin doona. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamayaa iyadu in James Milner heshiis ugu dartay, islamarkaana ninkan ayaa leeyahay heshiis ayuu ku daray, garoonka Anfield ayuu xaadir kusii ahaan doonaa. Ninkan ayaa maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamayay kooxda kubadda cagta Liverpool ama Reds inuu isaga tegi doono, islamarkaana waxaa la lahaa odaygu waa duqoobay, waxba tari maayo, Liverpool lama doonayso, waxaa le ninka waa baxaya. Laakiin Milner waxa uu si cad u sheegay.
Inuu ku faraxsan yahay heshiiskan. 33 jirkan ayaa leeyahay ilaa iyo 2024-ka xaadir ayuu kusii ahaan doonaa garoonka Anfield oo ay ku ciyaarto boqorada Yurub, naadiga kubadda cagta Liverpool. Laakiin markii uu saxiixay heshiiskiisa, wuxuu ku maadeystay Klopp kulaha tababaraha ama tababaraheenna isagu waxa uu doonay inuu heshiiskaiga cusboonaysiiyo si uu ii dareensiiyo in aan muhiimad leeyahay. Wuxuu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay Liverpool ay tahay goob aan marna la rumaysan karaynin, isagoo sidaasi ninkan u muujiyey inuu si weyn ugu faraxsan yahay, horumarkiisana uu halkaa kasii wadi doono. Sida uu sheegay ninkan, 2015-kii ayuu heshiis xora isaga ugu biiray naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa iska soo dirtay. Ma ninkan oo kale ayaa la iska soo diri karaya? Meeshaad doonto waa geysanaysaa, waa joker. Haddaad doonto garab baad geysanaysaa, haddaad doonto duwo baad geysanaysaa nambarka labaad, haddaad doonto burburiye baad ka dhiganaysaa, haddaad doonto weeryahanka gadaashiisa baad geysanaysaa. Waa meel kasta uu rono ninkan, meel kasto ayaa lagu dabooli karaa. Marka waa joker. Warbaahinta dalka Britainna waxay ku waramaysaa Gareth Bale, laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid, inuu isaga tegi doono kooxdaasi, islamarkaana sanado badan baa lahaa Bale waa baxaya, Bale Shiinuhu aadaya, Bale waa sidaasi. Bale mar qura isaga iyo wakiilkiisa soo muuqanaya. Sheekada dhan waxay leeyihin meel ma u soconno, ma baxayno, ma yeeleyno le kusoo gabagabeynaya. Laakiin hadda sheekadu waxaa leeyahay jaradada Sun wadanka Britain, Brexit-ka, bixitaanka Midowga Yurub ee Britain, ayaa sabab u noqon kara in uu baabi'iyo rajada Bale ee joogitaanka garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Santiago Bernabeu. Garoonkaasi baryahan xitaa waa iska niyajabsan odago. Marka farxadii hore halka uu ku haysto kuma haysto. Golf ciyaaris uu ka bixin lahaa halkii garoonka la rabay in lagu ciyaaro. Tababarka xataa ninkaas golf ayuu isaga ciyaaraya. Marka naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa leeyahay ninkan laba kooxood midood ayay siin doontaa iyo kooxda kubadda cagta Manchester United ayuu ka aadi doonaa ayaa leeyahay, waana doorashada koowaado, halka naadiga kubadda cagta Spurs la arki karo in maaliyadeedu uu xiran karo, Jose Mourinho uu isagu la midoobi karayo. Jarada L'Équipena habeenkii xalay tole ah waxay si cad u sheegtay Olivier Giroud in laacibka kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea heshiis uu la gaaray naadiga Inter Milan. Sidaasi waxaa ku warantay warbaahinta dalka Faransiiska, gaar ahaan jirada L'Équipe. Ciddii doonto way geli karaysaa, websitekeeda ayaad ka heli karaysaa. Haddaba jirada L'Équipena waxay sidaasi ku sheegtay in naadiga kubadda cagta Inter ay heshiis ay la gaartay Olivier Giroud. Ninka dherirka badan ayaa leeyahay waxay isku waafaqeen labada dhinac qodobada u gaarka heshiiskiisa, islamarkaana 33 jirkan ayaa keliya kulamo yar u ciyaaray xilciyaareedkan. Ninkii Frank Lampard ahaa ilmihii yar buu ka doortayo, ninka Abraham la yidhahdo iyo Batshuayi ayuu ka fadilayaa. Ninkan keedka ayuu isaga hilmaamay, laakiin mar buu u fiicnaayo ninka naadiga kubadda cagta ee Chelsea Conte ayaa isaga shaqaysan jiray halkaas, iyo Sarri waagiisii aad buu u fiicnaayo. Manduumad Hazard iyo isagaba inta Hazard lagu saaro halka, sidoo kale afka horena lagu geynayo Giroud, markaasuu madax kaga tolaya kooxihii. Marka ninkan waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Inter ayuu ku beerayaa si nidaamsan siduu ugu ciyaaro. Sidoo kale wuxuu doonayaa xulkiisu isagu intii Benzema baryahan bilaabatayo, Benzema hala keeno, Benzema lama keenayo. Marka maxaaba loo yidhaahdaa buu leeyahay, Inter baan ku beerayaa, waan ciyaarayaa, waan ismuujinayaa si Yuroga booskayga line-upka uu meesha ii xidhnaado buu leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta Inter Milan warkay saartay heshiiska haddii la iclaamiyo bisha January, insha Allah jadwalkeenna wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Barta rasmiga ee naadiga kubadda cagta ee Barcelona wadankaasi Spain waxay iyadu iftiinka kusii jeedisay, islamarkaana xidiga Antoine Griezmann ayaa ku laaban doona gurigiisa. Waa gurigiisa hore, ma aha meel kale, waa Real Sociedad, waa halkii uu kusoo baxay. Ma sahlano kulankano naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Real Sociedad ayaa ciyaari doona caawo. Naadiga kubadda cagta ee Real iyadu waa Real Sociedad iyo weliba Barcelona, kulankoodu wuxuu yahay mid dhadhan gaar leh, maadaama Grezo ama Griezmann, 28 jirkan, isagoo gurigiisa hore ee Anoeta Stadium uu ku laaban doono. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona ayaa waxay sheegtay ninkan inuu ka mid yahay kuwa ugu fiican kooxda kubadda cagta Blaugrana. Sidoo kale ninkan waxa uu ka mid ahaa xidigihii kasoo baxay halkaasiyo. Ninkan soo yar baa la keenay halkaasi, balse waxbuu ku noqday halka. Ninkan naadiga kubadda cagta ee Real Sociedad ayaa 2009-kii ilaa iyo 2014-kii la joogay, 5 sano halkaa kusoo qaatay, 52 gool buu u dhaliyay baa leeyahay, iyo 30 ka midana wuxuu ku dhaliyay garoonka Anoeta garoonkaasi. Marka ninkan si weyn buu u jecel yahay Barcelona. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona haatan u ciyaara, ninka kooxdaasi aad buu u xuseeya. Marka caawaan arki doona haddii kooxdiisa gool uu ka dhaliyo, haddii uu ku dabaaldegi doono. Malaha goolka ma la heli doonaa, ma la dhalin doonaa, ma iyagaa laga dhalin doonaa? Intuu waan ogaan doonaa. Ma rabna inaan ka cariisino taageerayaasha, laakiin waan ogaan doonaa. Kubadda cagtu wax waliba ayaa ka dhici kara. Taageerayaasha Barcelona iyagu waa kacsiino, maantay ku daawadeen, shalaytole cafwan ay ku daawadeen oo barnaamij iyagoo kuwa taageero Real uu hanjabay. Labaduba way soo hanjabeen, labada dhinac baan keena, kuwa Real taageere, kuwa Barcelona taageere.
Markaas bay leeyihin kuwa Barcelona, annagaa Chelsea noo hanjabaysaa cagta haddaan marinin. Marka haddaad cagta ismarinaysaa, marka nilisukinaadiyo, marka waxaad isku qaban karaysaan labadiinuba waanu arki doonaa. Annagu midii jabtaba waan soo gudbin doonaa jabkeede, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ayaa waxa uu ka hadlay wararka shalay ilaa maalmihii ugu dambeeyay dhageena ka batay ee Takumi Minamino. Waa Minamino, ninkan waa minaminaysan tahay Liverpool. Nadiga kubadda cagta Liverpool marka Minamino ayaa leeyahay qarka ay u saarantahay heshiiskiisa, waxaa ka dhiman keliya heshiiska caafimaadka ayaa la yidhi, oo ninkan tijaabada caafimaadka markuu maro kadib waa uu saxiixayaa, oo sidaas ayuu ku noqonaya nadiga kubadda cagta Liverpool. Ninkan nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa waxa uu isagu sheegay in isagu ilaa hadda aysan jirin wax cad oo ku saabsan. Sidoo kale wuxuu yidhi kama hadlayo arintaasi. Maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Salzburg ayaa si cad u sheegay in Liverpool iyo weliba Minamino heshiis uu socdo, isla markaa ninkan suurtagal ay tahay Anfield isagu in laga dejiyo. Jaridda Metro ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi ilaa hadda ma jiro wax kale aan oo suurtagal oo aan arrintaasi ka dhahayo. Hadda umuurtu waxaan ka hadlaynaa sida heshiisyada kale ee la filayo oo kale, buu yidhi. Ma jiro shay cad oo arrintaasi ku saabsan oo aan idinka dhigi karo. Isagu waa laacib fiican, buu yidhi, waan awoodaa inaan ku idhaahdo isaga iyo weliba kuwo kaloo fiican oo kale aan arkay, buu yidhi, oo Salzburg u ciyaara. Isagu waa mid cajiiba, si lamida kuwaas ayuuna ka mid yahay. Marka wuxuu leeyahay ninka Klopp ma doonayo war gaar ah oo aan idinka dhihi karo. Reer Barcelona xidigihiinii maxaasaan ka dhigayaa boy? Ninkii Cusmaan Dembele ayaa maaragtay nidaam xumo tabar looga lahaa. Ninkii Arthur isagana waxaa la yidhi waa xumaaday xaalkiisu. Waxaa la yidhi habeenkii meelaha wareegow iyo meelaha nalka guduudka ha baalihii loogu talagalay meelahaasuu habeenkii taataagan yaa la yidhi. Ninka waa waaye waa afar baa ku godan baryaan. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona kulanka ciyaaraysa Real Sociedad ayaa leeyahay liiskii waa laga saaray ninka la yidhaahdo Arthur Melo, isla markaana lama arki doono. Naadiga kubadda cagta Barcelona kulamo dhowr ay ciyaartay ayaa leeyahay ninkan waa uu u weynayay booska, isla markaana sababtuna waxay ahayd kadib markii ninkan jirkiisa hoos u dhac weyn laga dareemay. Xulka qaranka wadanka Brazil ayuu kasoo laabtay kulamadii ugu dambeeyay ee xulkaasi ay ciyaareen. Sidoo kale waxaa leeyahay ninkan markii uu isagu soo laabtay mustawihiisu ayaa hoos u dhacay, sidaa daraadeed kulamo badan ayaa la arkay naadiga kubadda cagta Barcelona booskeedu inuu waayey. Jarada Marca oo ka dhisan wadanka Spain ayaa waxay leedahay ninkan ma aha mid jadwalkii loogu talagalay nidaamiya, sidaas daraadeed isagu waxau yahay dhowr jeer nidaam la-aan in looga saaray kooxda kubadda cagta Barcelona kulamada ciyaarayso. Sidoo kale waxay jarada farta ku fiiqday ninkan, waxay leedahay xafladaha habeenkii, ha goobaha lagu caweeyo iyo weliba dhafarka uu badsaday. Waa taqaanii maahinohe wixii ka imaanaya waa ujeediin. Dhowr jeer ayaa la arkay baa layidhi xafladu u wacay Neymar, fitna kulli cinda geel, waa kan ninkaas waay. Marka waxaa la yidhi ninkii Neymar ahaabaa dhowr jeer isagu wacay, islamarkaana agtiisa lagu arkay xaflado halkaa lagu dhigayo iyo weliba meelo badan. Marka ninka Neymara sababtaas ayaa la leeyahay ninkiinii canugiinii haddana waa idinka fasahadiyo. Marka wuxuu kasii jirin iyo habeen madow in la lugeeyo oo ninkii idinka baray reer Barcelona canug Xavi ayaa lahaa. Xavi waa la beeli doonaa wala Xavi ma la dhihi doono mar dambe, maxaa yeelay Xavi wuxuu u baahan yahay nidaami buu ahaa, nin nidaamsan islamarkaana joogteeya tababarka waqtigiisa imaada. Laakiin haddii aad maaragtay sandwich cunow iyo sambuus cunow haddii oo ay noqoto Cuthmaan Dembele camal, sheekadiisa ma sahlan. Ma aha mid aniga aan dhahay, laakiin jirada Marca ayaa waxay leedahay ninka ma aha mid nidaamiya islamarkaana multazim ah oo isagu nidaamiya tababarkii weli waxyaabaha kale ee kooxda. Sidaa daraaddeed habeenkii inuu xafladaha wareego, xafladaha nalalka guduudan, ha marka ma sahlana sheekooyinkaas hadday bilowdaan. Waxa waaye laacibiin badan ayaa sidaas ku dhumay. Ronaldinho taqaanaan oo cajiib aha, isla markaana caalamka kubadda cagta si weyn dadka wax badan u sameeyey, isla markaana ay ka baqi jireen dadka, ayaa ku baxay 29 jirkiisa garoomada uga baxay. Sidaa daraaddeed nidaam la-aanta waxay tahay mid aad iyo aad u dhibaato badan, isla markaana xafladahaasi waxay yihiin kuwa halisa laacibintana burburin kara. Jariirada Britain laga leeyahay ee caanka ee Mirror waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Arsenal ay isu ahaan doonaan xidigahooda, isla markaana January sheekada lasoo gabagabayn doono. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba Real waa danley, labaduba danbaa wada haysa, waana isu danaysanayaan. Mirror waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Real waxay doonaysaa Aubameyang, intii Barcelona ay qaadan lahayd waa lugoynaya, anaa qaadanaya beelada, Luka Jovicna amahan kugu siinaa kuusii ciyaaro. Laakiin naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay doonaysaa ayaa leeyahay iyadu ninkan 60 milyan iyadoo ay kasoo bixisay si sahal inay ku dayso ma doonayaan, sababtoo ah ma ciyaarayo fursado badan oo Zidane kooxdiisa, Zidane firaaqo uma hayo ninkan uu fursad ku siiyo, sababtoo ah Barcelona iyo weliba kooxo kale wax kala dhexeeyaan.
Marka wuxuu doonayaa wixiis inuu soo dhacsado. Sida daraaddeed canug ma aragtay keed ku jiro oo 30 kulo markuu ku ciyaaro afar gool kuu dhalinay, firaaqa mu aha ayuu leeyahay aniga amaha lagu diro. Jaradda Mirror marka waxay ku waramaysaa Aubameyang in adiga kubadda cagta Real ay qaadan karayso, Real Madridna ay dhibi karayso xidiga la yidhaahdo Jovic oo Arsenal isagu iman karaya. Heshiiskaasina inuu dhaco waa suurtagal ayay leedahay jaridada Mirror ee wadanka Britain laga leeyahay. Baryahanba waxaanu maqlaynay sheekada Clasico, walwal baa laga qabaa in isagu uu baaqdo, waa sidii xaalkiisu kulamada iyo weli waxyaabo badan baa laga hadlay. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona labaduba waxay sheegeen in waqtigaasi diyaar ay u yihiin, isla markaana ciyaari doonaan. Xiriirku wuxuu sheegay inay adag tahay inuu baaqdo, balse booliska gobolka Catalonia ayaa haatan waxay ku jiraan diyaargarow sidii ammaanka ay u sugi lahaayeen, isla markaana kulanka adag ee Real Madrid iyo Barcelona wax walba ay u sameyn lahaayeen sidii iyadu dhacdooyin yaab leh uga dhicin. Haddaba waxyaabaha ugu badan ee yaab kale ee laga hadlay waxaa ka mid ah arinta ah tan ugu xun ama arinta ugu halista badan meesha ay gaarto waxay tahay baa layidhi, ama scenario-haadka waxay tahay tsunamiga dimuqraadiyeysan iyagu ku baaqeen. Tsunami haddii bad aad maqli jirteen, macnaha markaan dad oo bad isku bedela camal, dad ordayaa soo galaya garoonka. Macnaha waxaa laga baqayaa baa layidhi in garoonka si xoogan lagu soo galo, isla markaana la burburiyo albaabada iyo weli waxyaabaha kale oo dadka ay soo jabsadaan. Marka sidaas ayaa leeyahay dabadbaxayaashaasi ayaa iyagu waxay doonayaan baa layidhi qadiyadooda inay ku muujiyaan, isla markaana gooni ugoosadka inay yidhaahdaan annagu waxaan nahay dowlad ka madax bannaan Spain inteeda kale, isla markaana xiriir kubadda cagta ma doonayaan in waxyaabahaasi garoonka lagu sheego, isla markaana iyagu ma rabaan indhaha caalam kubadda cagta indhaha caalamku iyagu inay soo qabtaan. Haddaba booliska ninka Catalonia madaxda ka Eduardo Salent ayaa waxa uu isagu shirka jaraa'id ee uu qabtay kaga hadlay in iyagu ay sugi doonaan marxalado dhowran loo kala qaybin doono saaxooyinka Camp Nou, islamarkaana banaanka barxadaha ku tirsan, sidoo kale sidii looga hortegi lahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in laga hortegi doono jamaahiirtu inay soo gaaraan meelaha ku xeeran, gaar ahaan barxadaha iyo saaxooyinka ku xeeran garoonka Camp Nou Stadium. Sidoo kale waxa uu sheegay in arinta ugu xun ee laga baqayo ay tahay in garoonka si xoogan lagu soo galo, taasina wuxuu sheegay in ay adag tahay inay dhacdo, islamarkaana arrin sahlan aysan noqonaynin. Kuna wuxuu sheegay inaysan haatan ku fakarayn sidaas inay sameeyaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona kulankoodu wuxuu yahay mid aad u xiiso badan, waanu arki doonaa haddii la ciyaarayo iyo haddii uu baaqan doono. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa leeyahay iyadu waxa wax laga weydiiyey tababaraheeda Frank Lampard. Maalmihii ugu dambeeyay horta waxaa socday sheeka ah Nathan Ake iyo weliba Chilwell iyo Zaha ayay la doonayaan baa layidhi naadiga kubadda cagta ee Chelsea macalinkeeda Lampard iyo weliba ninka kale ee Abramovich ee milkiilaha waa Abramovich. Haddaba nadiga kubadda cagta Blues Chelsea haddii heshiisyadaasi Janaayo iyagoo ay keeni doonaan kadib markii laga qaaday cunaqabatayntii maxkamadda cayaarahana iyadu ay xoreysay, markaasoo iyadu FIFA ay u tageen oo ka codsadeen oo loo soo diiday oo maxkamadda markaa ugu dambeyn u khafiifisay. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa la tilmaamayaa in si cad ay u kala cadeysay haddii ay doonayaan xidiga la yidhaahdo Chilwell oo Leicester u ciyaara iyo weliba ninka Zaha oo isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta Crystal Palace iyo Ake oo Bournemouth. Waxa uu Metro warkiisa maray daabacday isagu yiri waxaanu doonaynaa anagu laacibiinta taya sare leh, isla markaana kooxdu waxuun kusoo kordhin kara oo ka caawin kara in kooxdu meel wanaagsan ay gaarto. Sidoo kale wuxuu sheegay laacibiintaasi inuu saddexda ee hore loo sheegay inuusan marna ka hadal, isla markaana uusan soo bandhigin ahmiyad yeelidoodu. Sidaas daraaddeed waxaas idinkaa wata buu leeyahay, anigu waxaas ma sheegin kamana hadal, dadku idinla uma gudbin oo dadkaasi waxay yihiin waxyaaba propaganda oo aniga laga been abuurtay ayuu leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta Blues Chelsea xidiga ay keeni doonto maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay Jadon Sancho iyo weliba kuwo kale, walow Manchester United, Liverpool maalinba mid ay hal tallaabo qaadayso, mid ay soo riixayso, mid kale lasii riixayo. Waanu arki doonaa kooxda ku guuleysanaysa. Haddaba ninka Brazilianka Ronaldinho iyo Barcelona way isku fiicnaayeen, laakiin ninkii Brazilianka waa la weerarayaa. Heer wuxuu gaaray ninka Brazilianka ee Ballon d'Or Camp Nou ku qaaday, ee Champions League kor ku qaaday, ee horyaalka ee Real wixii ogeyd uu ku dhigay. Waxaasoo idil reer Barcelona waxay ka soo qaadeen waxbaan waxba ka jirin, sababtoo ah Messi aa laga taabtay. Ronaldinho maxaa u geeyay isaga Messi? Marka waxaa Ronaldinho marka Messi uu taataabtay waa kan waxa ku dhacoyo gobolka Catalonia. Heer waxay gaartay Barcelona taageerayaashooda iyo weliba warbaahintooda ay ku tilmaamaan Ronaldinho khaa'in. Haddaba Messi ayaa la tilmaamaya in jimcihii laga sheegay, isla markaan Ronaldinho uu yidhi saddexda xidig ee ugu fiican dunidu waa Diego Armando Maradona, Pele iyo weliba Ronaldo, balse wuxuu sheegay Leo inuu yahay casrigan la joogo kan ugu fiican taariikhdase ma aha buu yidhi.
Haddaba Ronaldinho ayaa la tilmaamaya maruu ka hadlay isagu kubadda dahabka Messi ku guuleystay inuu ku faraxsan yahay, isla markaana saaxiibkiisa uu yahay. Sidaas daraaddeed ma jecli buu yidhi isbarbardhigidda iyo kan ugu fiican taariikhda. Laakiin warbaahinta Catalonia ayaa si adag u weerartay isla markaana hadalkaasi lama filaanka ah. Waxaana la tilmaamaya in Argentinesku ay sheegeen inuu yahay kan ugu fiican taariikhda, isla markaana xitaa uu ka fiican yahay Pele iyo Ronaldo. Ninka Brazilianka ee Ronaldinho ku maaragtay wadanka ah ayaa leeyahay kuwaas xataa waa ka fiican yahay bay qabaan jirida Sportio kale. Waxay caan ku tahay in kooxda Catalonia ee Barcelona inay garab istaagto. Haddaba jiridaasi waxay leedahay Ronaldinho isagu waxa uu yahay waa mid khiyaanoola, islamarkaana hadalkiisa waxaa ka muuqata inuu khiyaanay cilaaqada sadaaqada ama saaxiibtinimada ee ka dhaxaysa Messi iyo weliba isaga, islamarkaana ninka saaxiibkiia ee mar waliba isagu Camp Nou wax badan isagu ay iskula sameeyeen, islamarkaana ahaa markii uu imanayay ninkii ugu horreeyay gool ka caawiye ayaa leeyahay. Haddana waxa uu ka daba yimid sheekadii, islamarkaana uu khiyaanay oo cilaaqadii ayuu khiyaanay bay leeyihiin reer Catalonia. Marka ninkii Ronaldinho ah waxaas ula sameeyey maba arkayaan, maxaa yeelay odaygaa laga taabtay. Marka ninkii taabtay Messi, reer Barcelona uma naxariisanayaan. Aanu nimaano, kulamo xiiso badan ayaa jiri doono. Kulamadaasi waxay yihiin kooxda Yurub ugu haysata ama ugu xooga weyn. Sidee maya ku dhihi karnaa? Hadde Champions League idinka ujeediin baa la qaatay. Hadde mar hadda ma rabna inaan ka sheekeyno. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyo Watford ayaa jiri doono 3:30. Insha Allah waanu falanqeyn doonaa, waxaana ay noqon doontaa jadwalkeena kulanka ugu horreeya aanu falanqeyn doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Naadiga Blues Chelsea-na waxaa leeyahay Bournemouth ay la ciyaari doontaa Stamford Bridge, 6da maqribnimo ayay noqon doontaa. Sidoo kale Leicester iyo weliba Norway way ciyaari doonaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Sheffield iyo Aston Villa is arki doono. Kuwan waa Premier League, Southampton iyo weliba West Hamna way balansan yihiin. Laakiin naadiga kubadda cagta Liverpool waxay leeyahay waxay tahay iyadu mid doonaysa inay sii dheereysto. Weliba Liverpool waxaa leeyahay naadigan Watford iyadu waxay tahay kulamadii ugu dambeeyay mid iska basiida oo iska garaacayso. Marka weliba Salah ayaa la tilmaamayaa in xusuus isagu gooni uu ku leeyahay, isla markaana kulankan laga yaabi doono. Haddii aan nimaano horyaalka wadankaasi Spain, kulamo xiiso badan ayaa jiri doono. Naadiga kubadda cagta Real Sociedad iyo weliba Barcelona way jiri doonaan kulan xiiso badan. Kulankaasina garoonka Anoeta Stadium ayuu ka dhici doonaa kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Waan idiin soo gudbin doonaa ciyaartan falanqeynteeda haddii uu Rabbi ka noqdo, waana ku dadaali doonaa. Haddii aan nimaano horyaalka wadanka Talyaaniga, isaguna waan eegi doonaa kulamada jira iyo weliba haddii iyadu kulamo xoogan maanta ay jiraan. Nadiga kubadda cagta Brescia iyo Lecce iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Napoli iyo weliba Parma, Genoa iyo Sampdoriana way sarki doonaan. Kuwana waa horyaalka wadankaasi Talyaanigo. Kooxihii waaweynaa malaha beri ayay jiri doonaano. Intaan soo gabagabeyn barnaamijka, waxaan xasuusinaya inaad booqataan shabakada ciyaaraha ee Laacib TV Tube oo ah bar YouTube-ka, islamarkaana diyaar uu ku yahay wararka isboortiga iyo weliba falanqeymo iyo waxyaabo kale oo xiiso badan oo caalamka kubadda cagta quseeya. Wariyaha caanka ee Cusmaan Xasan Cali Fantastic oo halkaasi isaguna waxyaabo badan oo isboortiga idinkugu soo gudbin doona. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid lamid a, salaam.